Waxaan xilkii ciidanka asluubta ku wareejiyey taliya xigeenka ciidanka.
Munaasabad ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa si rasmi ah xilka u wareejiyey taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Taliyaha ayaa xilka ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdikariin Al Afrax, oo wixii hadda ka dambeeya sii wadi doona shaqada uu hayay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa sheegay in saraakiisha ciidanka asluubta inta uu shaqaynayay si wanaagsan ay ula shaqeeyeen, isagoo ugu baaqay saraakiisha in ay la sii shaqeeyaan Jenaraal Cabdikariin Al Afrax oo sii hogaamin doona howlaha ciidanka asluubta.
Maanta laga bilaabo anigu waxaan aaday xildhibaan, saa ogtihiin. Waxaa taliyo ciidan ah, kusimo ah, awalna ku-xigeen ahaa, sarreeye guuta Cabdikariin Cali Afrax iyo sarreeye guuta taliya xigeenkii labaad oo ciidanka asluubta, Cilmi Waasuge. Nin kasta wanaaggii uu igula shaqeeyaan uga tegi doonaa. Taas markaan ka gudbo, inkama tegin, aniga waa ila joogaa. Cabdikariin horey wuxuu ahaa taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Cilmina sidoo kaleu ahaa. Nin hadda la baraayo, ciidankii la baraayo cusub ma aha. Sidii beriga aniga aan ku imid maaha, ayaga owalay hore u joogeen. Sidaad shalay iila shaqaynayseen ha loola shaqeeyo, sidaad noola wada shaqaynayseen haddana ula shaqeeyo. Wax dhibaato ah ma jiraan, wanaag baad gaari doontaan. Isku xirnaanta ciidanka asluubta wax dhan ha ahaado.
Sihayaha xilka taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdikariin Al Afrax, ayaa sheegay in uu dardargelin doono shaqada ciidanka asluubta.
Aniga waxaan Ilaahay hortiina ka ballan qaadayaa nooc kasta oo Soomaali u dhalato ciidankaas ka mid a inaanan midka kale aan ka soko marsanayaahay inaanu jirin. Qofkii shaqaysta ma shaqayste ha iska guuxa hadduu rabo, ha xantama hadduu rabo, laakiin qofkii muuqdoo shaqaysta waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaalaa inaanan midaan kilkisha ku wataay aanan ka hormarin Ilaahay hortiisa. Adinkuna ballan qaada inaanay dhaliil keenin. Nin walbaa meesha uu ku aadan yahay oo loo idmado inaynan dhaliil ka keenin. Adinkuna ballan qaada. Waa mahadsan tihiin. Waxaan ku dadaali doonaa horumarinta waxqabadka ciidanka asluubta ayaan ku dadaali doonaa.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, oo muddadii 2da sano iyo 8da bilood uu xilka hayay waxa uu dib u dhis iyo qalabayn uu ku sameeyey ciidanka asluubta Soomaaliya. Sidoo kale jenaraalka waxyaabaha uu qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa dib u dayactir lagu sameeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan hogaanada ciidanka iyo xabsiyo laga hirgeliyey gobollada dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.